Way soo dhaweysa, meelay fadhiisisay. Guriga ma lagula joogaa? Maya, la ilama joogo. Aawheelowgii ninka ahaa ee xijaabka ku jiray, naagta iska dhigaya, Caamir ahaa, wuxuu bilaabay inuu yiraa inuu yiraa. Hase tiri, xaa dhacay? Waa kuu sheegay walaashay, saan waa xaalkeeda, dadka waxaa uga qarinaya ceebtaa. Waa Allah, hooyada ayaa hadday arki lahaayeen guurka walaalka iyo adiga maba uusan hirgeli lahaynba. Marka anaa ku arkaayo, xabiibadka iska siib, maxaa la dhahaa, taraaxadii waxa kuu xiran, tintaadii adduunkaaga aragno, nala sheekayso, fadhiiso. Kii wuxuu dalbaday naagta iska dhigaayay biyo. Biyaa loo keena. May, biyahan waa igu yaryihiin, koob dheer waa inaa iigu keento. See camalay tiri, xaaladii xaaladeeda saas waaye, orodoo koob dheer ugu keen. Gabadhi jafay tiri qaxwaa marka miiska fadhiga hortiisa ugu diyaarsan, ayaga dhan waa wada cabaayeen, buskud iyo xalawiyaad yaryar iyana way usoo diyaargarayday. Saa markay u dhaqaaqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqa wanaagsan, xilli walbo oo ay idin tahay wanaagsan. Maanta sheekada ama qisada aa idiin wado aaday u dhiidhiin tahay. Waxaa suurtagal inaa isweydiisid, see camal maanta filin maa daawanaysaa mise Qisas channel dhagaysanaysaa? Yacni siday cajiib u tahay oo dhiidhiin u tahay waa la cajabi doontaa. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Suuriya, khaasatan Dimishiq, sanadku markuu ahaa 2006, 2006dii. Waxaa Dimishiq ku noolaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Hinda. Waa gabadha qisadu ay ku socoto. Hinda waxay kasoo jeeday qoysladan. Waxay ahayd marka sifaadka nolosheeda tilmaamaheeda laga sheekeynayo gabar aada u qurux badan. Ma maqli jirte Ilaahay wuu kugu farayareyste? Yani saasay dadku dhahaan. Macnaha subxaan Allah, si aada u qurux badan ayaa yani Ilaahay annaga dhan si aada u qurux badan wuu noo uumay, laakiin haddana dadka qaaraa saas la dhahaa. Haddaa aan dambawnay, Ilaaha naga cafiyo yaa Rabbi, astaqfirullah waatuub ilay haddaa dambawnay. Soo marka yacni sida ay u qurux badneed gabadhan, markii sifooyinkeeda laga sheekeynayo ayaa waxaa lagu tilmaamay, subxaan Allah, subxaana alqaaliq, gabar aada u qurux badan inay ahayd. Saastay tahana gabadhaani waxay ahayd gabdhaha age ahaan dhowr iyo 20 jirka, haddana lama guursan. Waxaa dhici karta inaa isweydiisid, see camal gabar saa u qurux badan maxaa dhaqsi loo guursan waaye? May, gabadhan nin walbo guuruu kasoo dalbadaa, albaabka cidda waa lasoo garaacaa, Hindaan rabnaa. Ninba nuucba ka nuuc, nuucba ka nuuc, nuucba ka nuuc aa soo wacaayo, laakiin yacni aa soo dalbanaayo. Laakiin Ilaahay qadarkii, hooyadeed iyo aabaheed gabadhan waxay u rabaa nin dhammaystiran. Adduunka ma laga helaa? Yacni dunida ma joogaa bashar dhammaystiran oo meel walbo markaa ka fiirisid aa isleedaha qofkan waa dhammaystiran yahay? Ma jiro. Gabadhan saastay tahay guur waa ay rabtaa, way jeceshaa inay guursato, rag lama sheekaysato, ma haasaawdo, shukaansi iyo wax lamida ma gasho, haddana waa ay jeceshaa inay guursato. Waalidkeeduna nin walba oo soo doonto cilad ayay ku sheegaan: kani intuu la'yahay, kani habartiisaa saana, kani ciddiisaa saana, kani dhaqaalihiisu waaw ma ahan, kani waxbarashadiisa saan ma ahan. Ilaa nin kasta markuu soo doonto waxaa leeyahay, bareega halkaa noogu jooji, aa ku soo baarno, gurigaa gashid, familkaa tahay, asalkaagii, faracaaga, shaqadaada, nin wax soo bartay, nin akhlaaq leh, sifaadka ninkay soo ogaanayaan. Nin walbo waxay kusoo helaan cilad. Gabadhi waa yaabtay, ani waa yaabee. Waxay tiri, hooye aabe, aniga nin gooni la iigu abuuray oo Alle ani la ii abuuray ma ii raadinaysiin? Ma waxaa jira bini aadan aan cilad lahayn? Bashar walba oo Ilaahay u abuurtay meen ayuu iinka leeyahay. See camal waay aad yacni nin kastoo isoo doonta aa u burinaysiin? Hooyada waxay tiri, naayaa dhegeyso, waalidkaa wuu kaa yaqaanaa waxa kuu fiican gabaree, ma fahanti? Annaga nin aa isdhihi karna gabadhiina waa ku aamini kartiin ayaan kula rabnaa. Ma waxaad rabtaa inaan waaxid ayi kalaam isaga kaa darno? Hooy dhegeysay tiri, gabdhihii asaageeyoo dhan waa la guursade. Maalin walba waxaan dhahaa, goormee ayaa aabbaha iyo hooyada ay ninkan Kusoo doonto aqbali doonaan, mid walbana albaabkaa ka xiratiin. See camal hooyo aabe, nin dhammaystiran ma jiree, ninkii isoo doonto ha ii diidinina isiiya. Naayaa uskudaaldhaa walaa kilma, annaga kaa kuugu talagalnay inaa ku siino oo kuu qorshaynay, annagaa ku siinayn. Way iska aamuste. Gabadha waa gabar wax barato, akhlaaq badan, afgaaban, aad u qurux badan, raggu zaa'id usoo dalbanayaan, yacni qof sifadeeda meel laga tuuro aan lahayn. Haddana nin walba oo soo doonto, matiidkii gabadheena u qalmi aa la leeyahay. Waxay gabadhii sidaa ahaataba, ayadina ee yaaban tahay oo ilaa markii dambe eeba ka quusatayba nin walba oo soo doonto oo isleeda aabbaha iyo hooyadaha kida kidaa way burinayaane, waxba niyadda hagashan. Ayaa markii dambe waxaa soo doontay wiil Waliid la dhaho. Mar alaale i markii uu Waliid soo doontay, waalidkii waa aqbaleen. Gabadhi waxaa u malaysaa oodin ama nabar ku taagnaa inuu kasoo fuqay. Falilaahi alxamdu wa aqiiran, hooyaday aabbahay ninkan ma ii ogolaadeen? Wallaahi waa ii dhactee tiri, waayo inaan guumays ku noqdo oo guurla-aan igu dhacdo aanba ka baqaayab. Iga tagay tiri, neefaab iga soo fuqday. Ugu dambeyn hadday ogolaadeene. Bacdeen ninkan marka isbuucii oo lasoo baaraayey sidii nimankii hore ee uga rajo dhigatay, laakiin markii lasoo baaray meel laga tuuro malahaa la dhahay. Waalidkii waxay dhaheen kan waa kaa ku sii lahayn. Aaday ugu farxday. Kabacdi sidii ayaa wiilkii iyo gabadhii la isugu faraantigeliyey. Gabadha wiilka cashay u raaci jirtay, marka qaar bannaankay qaxwo iyo shaah kasoo wada cabi jireen. Way isbarteen Waliid iyo Hinda, aaday isugu soo dhawaadeen, taleefanay iskala sheekaystaan. Gabadhan, ilaahow gabar walba oo guur raadisa oo rajo guur leh, ilaahow guur iyo nasiib qurux badan ku irsaaq yaa Rabbi. Subax walba markuu waaga u baryo saasay faraheeda u fiiridaa. Waa aqiiran fargashiyaa iigu jira, waa aqiiran ninbaa u quduubsanahay, waa aqiiran ee tiraa. Yacni sida ay guurka ugu faraxsan tahay aana xisaab lahayn. Baxdeen waxay sidai u faraxdaba, wiilkii wada sheekaystaanba, aad uga hesho, isagii aad uga helo. Ilaa markii dambe waxaa la yidhi waa in la diyaariyaa meeshii arooska lagu dhigi lahaa, yacni qaabkii arooska loo dhigi lahaa waa in laga wada tashto. Bacdeen intii arooska iyo qaabkii loo dhigaayo iyo qaaxada lagu dhigaayo iyo laga wada tashanayay ayaa hooyadii gabadhan dhashay, Hindo hooyadeed, iyo waxaa isfahmi waayey iyo Waliid hooyadiis ay isku fahmi waayeen qaabka arooska loo diyaarinayo. Dhowr mar ayay war isaga hor imaadeen, qaabkaana annaga wax u rabnaa, annagana qaabkaana wax u rabnaa. Ilaa markii dambe labadii islaamood ay ishariifaanba. Hindo hooyadeed waa boodday, waxay tiri khalaasay tiri, islaan saan u kibir badan maba u rababa wiilkayga. Wiilkan wiil ka horreeyey oo ay ku sigatay inay gabadheeda siido keliya waxay ugu diiday hooyadiis oo ahayd islaan kibir badan. Xataa Hinda waxay ku tiri, hooyo, aniga ma hooyadaa i guursayda mise wiilkaa i guursaaya? Naayaa i dhegaysay tiri, nin keliya lama guursado, hooyadiisna waa la guursadaa. Waayo ninku hooyadiis war waa ka maqlaa. Birima waxaa rabtaa intay dhegta kaa soo qabato inay halkan iigu kaa soo celiso, adigoo inta lagu soo furay garooba aad degdeg guriga iigu soo noqotid. Naahushay tirinaayaa, islaan jaqjaqla kuuma rabee. Mar horeyba gabadheeda islaan saa oo carab dheer ee ugu soo diiday, calashaan yacni see u awaamiir badan tahay. Tan markay marka dhaqamadaa ku aragtay, waa tii dhaqamadeeday tirtiyaa usoo sawirmate. Bacdeen odaygeediya u wacday, kaalayay tiriyaa Abuuhinda, Abuuhindii dhegeysay tiri, naagtan gabadheyda sodoo u noqon rabta wejigeeda ima cajabin, naa kibir badan oo ayada dhan isla quruursan oo ayada dhan nooc kalaa waayay tiri. Marka naagtan uma aanan begine, waxaan rabaayay tiri yaa in guurkan bataatan aan meesha ku ekayno. Wixii ay keeneen, lacag ha noqoto, adduun ha noqoto, u celiyay tiri. Aabbihii wuxuu yidhi cuudubilaysasee waxu jiraan, maxaa qaldan? War waxay tiri naag awaamiir badan oo say ayada u rabto wax keliya in loo wado waayay tiri. Ani gabadhayda maanaa dhalay mise ayadaa dhashay? Ayada wiilkay dhashay ama gabadhee dhashay? Wiilkiyaa sheekada maqle, wuxuu isku dayay inuu labadii islaan dhex galo, waa dhex geli waaya. Ilaa markii dambe odaygu wuxuu yidhi, xaajiyo, amarkaagaa jira, Gabadhaadana wixii u dan u ahdaa taqaanid buriyay dhahay. Yallow dhahay, albaabka nooga dega, alaabtiina iyo adduunkiiniyo hantidaa keenteen qaata. Ciddii sidii lagu buriyey. Gabadhii ama kaagaa ka soo hare. Waxay tiri, ma markaan saaxiib iyo ehel iyo qaraabo aan ugu faanay oo mashriq iyo maqrib guurkaygii looga digay ayaa aqiira ninkii layga buriye. Alla aniga ciddaani dhasho maxay ahaayeen? Alla cidda tani maxay qabaan? Alla aniga musiibadan intay iiga imaate? Kheyrkay waa uu guursade. Khalaasay tiri, hooyaday iyo aabbahay weji kalaa u qarsoon, waxay rabaan inaa guriga u fadhiyo maahane, ma ahan dad cilad ku nacaayo. Bini aadan aa cilad lahayn nama jiree. Warka biyodhiciisa waxaanba hadda u fahmaba hooyaday aabbahay inaan guriga u fadhiyo oo aanan weligay guursan oo mustaqbal yeelanay rabaan, waa aan iska fadhinaa. Haddii ay su-aashana, aabe, hooyo, maxaa dhacay? Maxaa igu diideen? Ma markii faraantii la ii geliyey oo gabar walbo aan ugu faanay oo idhi aqiiran farasil axlaam, yacni ninkii aan ku riyoonaye ayaan helay, maa hooyo qalbada iga jebinaysiin? Seese dadka u hortagaa gabar dhan oo lasoo doontay oo la dhiibay oo owlna intaasoo nin loo diidi jiray oo haddana aqiiran intay dhiibteen oo arooskii adduunkii la diyaarahay see uga baxdeen? Hooyo macaanto, maa igu xushmaysiin? Tani waa noloshaydee. Naayaa dhegeysay tiri, kii Alla kuu qoray seegi mayside, meel iga fadhiiso. Gabadhii xaala nafsiyaa ku dhacday, aaday u kurbootay, aaday u murugootay, ilaa ay guriga isku soo xirtay oo ay awoodi weydaba inay dadka wejiyadooda ay hormarto. Waayo qof walba wuxuu leeyahay tii arooskeeda laga laabtay, tii markii la quduubtay laga noqday, tii iyadoo arooskeeda la dhigi rabo. Qof walba magacuu kuu baxsanaa. Magacayga Hindaba waxaa suurtagalahay tiri in la iga bedelo. See shaarica ku maraa? Asxaabtaydii aan u faani jiray ee aan habeen iyo maalin dhahayay, yacni faris al axlaama akhiiran ii imaaday, kii aan waxaasoo nin la iigu diidaayay kanoo ahaa, see haddana u hortagaa? Ceeb aabay ku dhacdee. Waxay gurigii xabis ku ahaataba ku ahaataba, ilaa markii dambe gurigii ayay ku tafshaashay. Waxay istirsaan xal maahane, ilaa goormee ayaa dadka ka dhuuma kartaa? Iska baxo halkan, stress iyo depression yoona kugu dhicine, orodoo hawada soo qaaqaadoo bannaankaa aad. Waxay bilowday inay iska babaxdo. Waxay aadi jirtay marka gym, jirkeeday dhisi jirtay, gabar aad u qurux badanna way tahay. Meel markaa markay gymka kasoo baxdo, gurigooda xoogaa u jirto oo xadiiqada ee iska fadhiisataa, halkaasay isaga nasataa. Midda kale waxay ilaalidaa dadku inay xamanayaan oo kale. Yacni dadku wayba iska iloobeenba intay guriga ku jirto ka dhuumanaysay, ayba iska iloobeen, maba aragtaba wax xamanaayo. Labadii afka iskula jirto waxay u fahmaya gabadhan cuqdad ay ka qaada darteed inay ayada xamanaayeen. Hadday u dhawaatana sheeko caadiya iska wataan. Ayadoo maalin walba sida u baxdo banaankii isaga soo, maxaa la dhahaa, yacni waqti qaadato, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday wiil dhalinyara oo lagu magacaabo Caamir, oo ay yacni jaar aan is aqoonin ay ahaayeen, xoogaa isku jiraan, macnaha deris xoogaa isku jira ah, unbaa gabadhii soo dul istaagay. Wuxuu bilaabay nimanka qaar moogtaadii, shaatiguu toosisaa, istakiinuu gagashaa, balaayo balaayo iska dhigaa, si attentionkaaga yacni aad attention usii sida uu usoo jeesto. Meel meeshaanoo isaga dhan waxaa laga yaabaa inuu saas saas saa hortaada ku yiraa. Gabadhii kan isqaqaloocaayo inay ujeedaba kama soo qaado. Showgeegeesay saas inta ugu fiiriday haruufte ay ka jeesatay. Wiilkan waa wiil naagaha shan qaboo shan daa yacni ay u yihiinba, sida shaatiga uu wato uu dumarkii isaga bedelaa. Weligiisba show naagma nicin, naagtuu hal mar saa u fiiriyaba waa kasoo daba carari jirtay. Saa wuxuuba arkaba gabadhaanoo aanba saa u fiireynba. Akhiiran suu meeshii u marmaraayo, hararaf hururuf hararaf u lahaa oo uu yacni sugaya in gabadhu fiirido la hadasho, yaaba juuq u dhahaaya, halkiyaaba looga dhaqaaqaba. Waagiyaa ku bari artan intay ku jirtuu dhehe, tan aniga Caamira i arki weyday oo fursad u yacni fursad isii weyse. Alla wuxuu dhahay, ma waxaa naag ku ciyaaro oo naag iga daba cararta? Aniga maanta naag i diide, talow tan xaggee ku jirtaa? Wuu daba socde, wuu daba socde, daba socde, daba socde, ilaa ay ka miraqde. Maalin kale haddana sidii unbuu u agmaraa, u agmaraa, saasaa loo fiiriyaa, waa laga tagaa. Maalin saddexaad sidoo kale, ilaa maalin dambe wuxuu bilaabay inuu la hadlo. Inta la fiiriyaa laga jeesta, looma jawaabayo. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu gabadhii la hadlo. Fiiriyuu dhahay, asagoo niyadda kale Oo gabadha kuma maqal miyaa? Ma dhagoola? Maba kusoo dayaydee? Tan maxaa ka qaldan? Isagoo isla yaaban ee saa inta u fiiride ee waxay ku tiri, "Waryaa, dhegeyso, waaxid waxaa taa bilaa edaba oo bilaa akhlaaqa. Waay aa ii daba soctaay," tiri, "oo ii muraaqabeynaya oo 90-ka meeshaa fadhiistaba aan kuugu dul arkaa. Maxaa damacsan tahay?" tiri. Wiilki waa yaabe, wuu amakaage, dhulkay ku masaxda dhulka. "Waaxid idab daran oo akhlaaq daran oo aan anshax lahaynaa," tiri, "waryaa aatay," tiri, "maanta kadib haddaa wejigayga soo istaagtid, yaa weelag waxay kugu dhacay," tiri, "bilaa edab yahow. Ma waxaa ii malaysay," tiri, "dadka noocaagoo kale la hadloo saayac daayacaa sacay," tiri. Wiilkii waagiyaa ku barye, waa kala dhambalma naxdin darteed, waana lagu hor dhaqaaqay asagiyoo yaaban oo le maaniga Caamir ah. Waa nimanka maaragte shaatigooda iyo surweelkooda keliya ka fakara, ku aqliga intaas, gabdhaha barafuun usoo marsada, jidadkuu istaaga. Waxaa is leedahay kanu ma milyaneera? Waxaa laga yaabaa jeebkiisa taraq ama in laga helo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sigaar midhaa. Waaxid saayacoo daayaca inuu yahay. Gabadhii markay ka dhaqaaqday uu yiri, "Caamir bale ima yiraahdo haddaan kusoo xerogeli waayo. Oo midaan saan u kibirka badan xaggee ku jirte? Yaa alla tolbeelaye, maanigaaba naag igu daadiday, maanigaaba weligay qof dumara ee aan hadal kelmad siiyey ee igu hor dhaqaaqday. Alla tani kibir badana." Wuu kala badbatay ilaa meeshuu isaga soo dhaqaaqa, asagiyo dareemayo maalin uga bahdilan inaysa soo marin. Waxaa jirta marka wiilkan gabar Sahra la dhaho oo la dhalatay soo u soo socday. Walaashii Sahro u imaaday. "Sahraay, qof noocee ahaa tahay?" Waa gabar saddex nin ya ay soo fureen. Waa gabar aada u qurux badan, laakiin yacni guurka iyo sabarkiisaba aanan diyaar u ahayn. Dhowr nin ay soo fureen oo guriga u fadhida oo shaydaannimo uu ku ogyahoo nolosha wax badan ka taqaana. Wuu u imaaday. "Walaashay Sahroy, war ma ogiduu?" dhahay. "Jabkii maanta igu dhacay midaa kaaga sheekey karaba maaha." "War maxaa kugu dhacay? Qeyr sheeg." "Naay dhegeysuu," dhahay. "Naa gabdhuhu sidii tasxiga maaragte ay iiga daba shidi jireen, malabku sida shinnida saa ay shamuum ugu tiraa aa la iiga daba dhihi jira, laakiin maanta waxaan soo arkay mid sanka ka hadlaydo oo kibir badan. Naasaa inta geesgees ii eegtay eeba iyastaba bacdeenay tiri. Marka maxaa rabtaa?" "Waxaan rabaayuu dhahay inaa gabadhaas ii soo xerogelidid." "Oo sideen kuugu soo xerogelina? Maadigaa cashiro lagu siiyaayuu dhahay. Yaa shaydaamadii ila dhalatayey, maadigaaba cashiro lagu siiyaaba? Cashirada adaanba kaa bara jire. Naanaagta ii soo xerogeliyo, iyo qadaco iyo qiyaamo labadeeda lugooda hoos keen. Halkay joogtaa?" "Xadiiqada halkaa iyo halkaa ku taalo ayay galab walbo markii ay tahay 5ta 6da maqribnimo, marka salaada maqrib soo dhowdahay, ayay isu kala bixisaayo, halkaasay fadhiisataayo iyadoo jiim ka imaatay. Waa gabar nooca iyo nooca iyo noocaa ah." Waxay tiri, "Dhegeyso, bal gabadha isoo tus horta. Qofaanan arag oonan meella istaagin kuma dhihi kara waa kuu soo xerogelinaaye, bal isoo tus." Waayahuu dhahay. Galab galbaha ka mid ay labadoodii israaceen. Fag ay dhaheen. Gabadhii Hinde aheedoo sheedda wuxuu ka tusay meeshaan iska fadhiso, biyaheed iska cacabayso, hawadaas iyo meelahaas iska daadaawanayso. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa taa midaa quruxda badan, mujeedaa?" Waayuu dhaheen. "Adaaba quruxdeeda meeshaan foga uga jeedaa, haddaa u dhawaad kasoo heli doontid adoo dumarehe. Oroduu dhahay, soo arag gabadha." Waayahay tiri, iska danayso, gurigiisii aad, anaa tan igu taqaanaaye. Ay shaydaamad Sahro gabadhii oo meel meeshaana biyo iska cacabayso ee waxay bilowday, "Adoo raaliya, gacanta biyo ma iigu shubi kartaa? Wejigaa isaga dhaqaaye." "Haa xabiibtii, ahlan wasahlan, fadal." Meeshii biyihii gacanta ugu shubtay. "Hay, inta maa degan tahay?" "Haa, intaa deganahay." "Ee inta maxaa ka suubinayse?" "Walaa inta waxaa ka suubinaya waa isaga nasanayo, haddaa jiim ka soo baxay." "Ow, gabar qurux badanaa tahay, yaxani subxaan Allah, halkaa markaa kaa soo arka quruxdaadaaba i cajabisay." Gabadhii waa isku xishootay, hindaheed waa dhoola caddeedo, waa isa suura suurayde. Markaasay meeshii waxay ka bilowdatay inay gabadhii isbarto. "Adigana intee degan tahay?" "Aniga halkaan ma degniyo, mandiqa halkaa iyo halkaa ah aan deganahay. Ee adiga intee degantahay?" "Aniga halkaasaan deganahayo, familka ceenkaa iyo ceenkaa aan kasoo jeedaa." Famil laban eeba gabadhaan Hinde la leeyahay Ay kasoo jeedaa. Halkiyaa la isku bartay. Tii kalena waxay bilowday inay tiri, aniguna halka aan kasoo jeedaaho, meeshan unbaan maanta iska maraayay. Hinda waa qof iska qalbaanah oo iska, yacni, maxaa la dhahaa, daacadahe. Tiyaa waxay tiri, haye, gabar la qaba maa tahay mise gabar madax bannaan? Mayay tiri, wallaahi gabar madax bannaan ah oo maadagoosaan u qurux badan oo joogan iyo jamaalkan leh ah, walaalo, madax bannaan oo nimanka maxaa ku dhacay? Miyaysa aqli lahayn oo indho lahayn? Fiiriya tiri, abaayo, malaayiin nin ayaa isoo doonate, yaa midba midka uu ka qiimo badan yahay ayaa iisoo gogol fadhiisatay, laakiin mashaqa ay haysato. Cid waxaan ka dhashay, yaa hooyo iyo aabbo, nin walbo in u raadiya. Marka walaale macaanto, waa la isoo doontay, nin la'aan, nin la'aanna iguma dhicin, laakiin waalidka ceenkaasa ayaa haysta. Oo waalidkaa nimanka maxay u buriyaan? Sifooyin aada u cajiibay nimanka ku rabaan. Nin walbo sifo ay ku rabaan haddii ka waayaan, way buriyaan. Kii ugu dambeeyana aaqirkii arooskii ayaaba lagu kala boodaba. Tiiyaa marka waxay bilowda inay tiraa, allah, maanaan yaabin, wallaahi waataa malaayiin malaayiin nin gabaray soo doontaan, quruxdaadaaba lala ashqaraaraa. Ee waxay tiri, xabiibata albi, i dhegayso, wallaahi aniga horta quruxdaadaa isoo jiidati, intana uma aanan imaanin, yacni waa iska maraayay, laakiin markaa quruxdaada arke, mandiqadaanaan gabar ka raadaayay, qaraabadaydaana degan, laakiin quruxdaada markaa arkaa isoo jiidatay. Waxaa jira, abaayooy, wiil walaalkeeya oo Imaaraadka ku nool oo qani ah oo muhandis ah, waa guurdoon, gabar iisoo raadiyuu dhahay, gabar raadisaan ku jiray. Marka xabiibati, adigaaba waxaa iila muuqatayba gabadhii walaalkay aan ku darsa lahaa. Walaalkay wuxuu rabaa inuu waddanka dib ugu soo laabto, uu Suuriya kusoo laabto, ganacsi, macnaha business inuu ka samaysto, mashruucyo kala duwan uu rajaynaa, laakiin nin naag waqti u hela maahan. Marka wuxuu yidhi, abaayo, walaashay Sahray, adigaa gabadhiila dhalata ehe, abaay macaantu, naag iisoo raadi, dumarka adaa isfahmaysiine, habaryaashay iyo eeladayda iyo maaragte naag walba gabadheeday la rabtaa, laakiin aniga maadaama uu walaalkay yahay, gabar aan aniga la gaclooday keliyahan u rabaa. Marka adigaan kula gaclooday, adigaa isoo jiidata. Midda kale tiri, haka yani qalad ha u arkin waalidka dhaqamadooda oo ah in ay nin tasarufaad cajiiba leh inay kula rabaan, waayo reemadanti, waayo waalidka yacni qaaliya agtooda ka tahay. Haddii aadan agtooda qaali ka ahaa lahayn, ayin inay isa kaasii lahaayeen. Marka u malay maayo walaalkay hadduu ku soo doonto yaa inay waalidkay ku diidi doonaan, aad bay usoo dhawey doonaan. Ma fahanti? Anaa kaa hubo, way soo dhaweynayaan, waayo nin qaniya oo ladan oo halkaa ku nool oo ganacsi hadda kadib inta ka furanaayo oo noloshu saa ugu kala socto waayo, soo moogid. Ee waxay tiri, xabiibati albi, aniga iyo adiga aan isku imaano mar kale. Gabadhi farxad ee meele isgeeda weyn. Maalinkii sidii ayaa lagu kala tegay. Jaa way salaxde, say u soo socota tii shaydaamadda aheyd ee saare aheyd, walaalkeedoo gurigu ku sugaayo ee u imaatay. Naawar isii, uu yiri, gabadha quruxdeeda maa la ashqaraarto, ma ka soo agtag weydo, ma filin camalaa u daaweyde? War quruxdeeda xagga iga dhiga, iyadaa isla qurxoone, dahabka gabadha u xiran ma aragte? Ay tiri. Suu yiri, yaa naa dahabkeeda ma arage, dahabkeedana ma fiirine, naagta ma iisoo xirogeli kartaa? I dhegeysay tiri, yacni leylatan waduxaaha go'aan kuguma sii karo, waa aan soo fakarayaa, mar allaale iyo markii aan soo fakarana anaa wixii go'aana kusoo siinaa. Waayahay. 2 maalin markay qaadatay oo soo fakartay ay walaalkeedu imaatay. Kaalayay tiri, walaalkay Caamir, shardiyaan wataa, haddaa shardigaas ka soo baxdid gabadhan labadaada lugooday hoos joogtaa, haddaadan ka soo bixinna saaxiib anigana ma kuu fulinayo, waxaa rabtid carruurta igu salaan. Waa maxay, uu dhaha, shardiga? Wuxuu dhaha, waxay tiri, gabadha dahabkeeda anaa iskale, gabadhan adaa iskale. Maxaa ka wadaayuu dhahay? Qaado dahabkeeda, waxba igama geline, anigu gabadhaan rabaaye. Wari dhegeysay tiri, gabadha dahabka iyo adduunyada ka daba laalaada maadan arag miyaa? I dhegeysay tiri, waryaa, anigaa qudo soo dejinaayo, qodadaas markaan soo dejiyo dahabka iyo adduunka u xiran.
Inaa ani kula wareegaan rabaa, adiguna naagtan saa rabtid ka yeelo. Ee shuruuddaa ma aqbashe? Aqbalay oo ajiibay oo dhahay, ani naagta lee rabaayo, daabkeeda ma walaan rabay, shaydaamadda ila dhalataye ilaadba meesha ka aragta, fursadaadba ka heshaba miyaa? Haayay tiri, wan fursanoo beer daro adaa ila soo raadsatee, isi soo diyaari. Bacdeen gabadhii maskiinta eed ayay maalin kale meeshii kula kulante. Markay kula kulante ee waxay ku tiri, dhegayso, walaalkay waa kaaga sheekeeyey, aaduu kuula cajabay, laakiin wuxuu yidhi gabadha waa marka saakay jidka dhexdiisaan, wallaahi qisadaan ku diyaarinayay inta soo download garayste. Waxaan iri, Allah Allah, annaga dhaqankeenu qurux badanaa. Ninka Soomaaliyeed adigoo xijaaban oo jirkaaga meel uusan asna ka arkin, naag la dhalata iyo mid dhashay iyo mid maxaa la dhahaa qaraabadiisa aysan ku arag oo abbaaya kula aqalgala. Qaarkood waa aragteen dumarka xanuunaa ku dhaco, waxyaabaha ku soo baxo, yacni dhaqankeenna ma aha. Laakiin Carabaha iyo tinta gabadhaa la arkaa, ninka qaraabadiisoo dumaraa arkaayo, balaayo baas unbaa la arkaa sidii wan suuqa la geysaayo. Alxamdulilah annagu inaynan dhaqankaa lahayn. Gabadhan markaa waxay ku tiri, dhegayso walaalkay, dee walaalo waa inaa ani kuu arkoodo gabadha, dee wuxuu waa guur oo dhedheel maaha, waa in la iska arkoodo. Marka ka waran haddii maadaama hadda aa xijaaban tahay aan ku arkoodo? Caadi waayey tiri, maamaa u sheegaa, guriga waa imaa kartiin, waa idin soo dhaweyneynaa, ahlan wasahlan, anigana diyaaraa u haynaa ay aragtid tintayda, aragtid jirkayga, aragtid guriga saa u jooga, aragtid, waa caadiye tiri. Fiir fiiriye tiri, maamaha u sheegin, maamo looma baahna. Gabadhi way yaabta oo maama haddaanan loo baahnayn maxaa loo baahan yahay tiri. Idhegeysay tiri, waxaan ka baqaa hal shuruud oo aan wato darteed inaa isku weyno. Horta waxaa tahay gabarii cajabisa aada u qurux badan, walaalkay markaa kaaga sheekeeyeyna aaduu kuula cajabay, intaasoo nin gabar loo diiday aan kuu soo hela markaa idhina wuu kula soo cajabay, laakiin waxaa ka baqaa halka shuruud ama halka cilad aan leenahay inaanugu nacdi. Maxaa waaye tiri. Waxay tiri, waxaa jirto gabar ila dhalatay oo guriga habaryartay ku nool. Ani hooyaday aabbahay way dhinteen. Allah, hooyaday aabbahay hadday noolaa lahaayeen maanta way kugu farxi lahaayeen, wiilkii walaalkeena inuu ku guursanaayo aaday ugu farxi lahaayeen. Waa wiilka reerka u weyn, waa wiilka reerka haayay, waa wiilka reerka loogu jeclaa, aad ay ugu farxi lahaayeen. Hadda ma aragta kulley hooyo aabba ma noolee, gabar ila dhalatay oo waxaa jirta xanuunsan. Gabadhaas haddii ciddaada aa horgeeyo, waxaa suurtagal abaayo in xoogaa maskixiyan ay isku dhex yaacsan tahee, in hooyada iyo aabbaha ayna soo buriyaan oo ay dhahaan waxaan waxwaalanaa la dhalatee, yaa gabar ku darsamaynee, inay dhahaan walaalkeena saa aa isku weydiin. Marka abaayo, maalin hooyadaa aabbaha guriga ka maqan yihiin aan walaashay soo wadaa, habaryaashayna inaa adiga yacni walaalkay ku guursan rabo ma u sheegin, waayo habaryaashay naag walbo gabadheeday la rabtaa. Walaalkay maskaxday ka galeen moogtahay, mid walba waxay leedahay, Allah, gabadhaydan kuu rabaa, yacni gabadheeday ka dhaadhacee, gabadheydaa qurux badan, gabadheydaa tan ah, gabadheydaa saan u shidan, gabadheydaa kala kacsan. Anigana ma ujeedaa, wallaahi xabiibati albi, adigaa kula jeclaaday, waayo adigoo kale maba u malaynayo walaalkay inaa u helaay. Bes halkaas shuruud naga aqbal. Walaashay waa mid haahaado, iyada dhan waxay qabtaa haadahaad biibbiib, macnaha waxa waaye in la celceliyey rabtaa, yani marka qaar way iska kacee, waxbaa kusoo degaa. Marka anigaa kusoo arkaayo, ayadana inaa dhaha waaye gabadhan aan walaalkeen guursanaa ee ogow. Walaayahimagee tiri, dhima lahan ee walaashaa soo wad gurigeenna. Waa kaasaa dareeskiisii dhab ku siiday, gurigaa iyo gurigaa ayaan deganahay, ahlan wasahlan waayahayee tiri. Bacdeen lambaray ka qaadatay, way wacday, waxay tiri, lambarkaasaa wataaye, waa kuu imaanaa maalin hebel. Maalinkee? Waa hooyaday maalin waxaa jirtay tiri ay beerta aadaan ayadii aabbo oo gurigeena qofna aysan joogin oo faadi yahay, maalinkaas isku soo aadi. Waayah, waa maalin Jimco. Waayahay tiri. Tii Sahre aheed ee sheedaamada aheed say u soo socta, kii Caamir ahaa ee la dhashay u timid. Waryaayay tiri, qudada nooca iyo nooca ayaan dejiyey tiri, ee jalbaab gasho, Indha shareer gasho, codkaagaana iga gaagaabiyay tiri, tartiib iga gaabi. Waayahuu dhahay, meel meeshaanoo indha shareer joog isku siiye. Hadda wiilkan gabadhan ciil wuxuu u qabaa xadkabax ah, zaa'id uu ugu xanaaqsan yahay. Maalin xataa waxaa jirta wiilal dhallinyaraa oo xaafadda degan intuu la hadal maage inay wiilashii tiri, yani inta kor ka arkeen ay tiri saqajaankaana ay daba dhigtay ee kan xaafadiiba dhagax looga saare oo la ceebeeyey oo la fadeexeeyey. Gabadhi saa ii gashuu dhahay, yaa ballan waxaan ku qaaduu dhaha taan kugu dhigo inaad ka shahaadatid. Kadib uu jalbaabkii joog, indha shareerkii joog uu isku siiyey. Waryaaya tiri, codkana aad u daciifiya, codkaaga yaana la maqlin, yacni cod nuxuusoo naagnaaga iska dhig. Waayahuu dhahay, indha shareerkii u toosidaa, jalbaabkii u toosidaa, soo dhaqaaqay tiri. Gabadhii waceen, yaa Hinda, maantaa kuu soo socdaa yaa aniga walaashay. Waayahay tiri, xabiibata albi, soo dhawow. Gabadhii oo waxay u tageen meel meeshaana guriga keligeed joogto oo haddee leh Allah, ninka dhane Imaaraad ka soo socda walaalihiis isoo doonanaayo ay arkaayo camal. Way soo dhaweysa, meelay fadhiisisa. Guriga ma lagula joogaa? Maya, la ilama joogo. Aawheelowgii ninka ahaa ee xijaabka ku jiray naagta iska dhigaya Caamir ahaa wuxuu bilaabay inuu yiraa inuu yiraa hase tiri, xaa dhacay? Waa kuu sheege walaashay, saan waa xaalkeeda, dadka waxaa uga qarinaya ceebtaa waa Allah, hooyada ayaa hadday arki lahaayeen guurka walaalka iyo adiga maba uusan hirgeli lahaynba. Marka anaa ku arkaayo, xabiibati, iska siib, maxaa la dhahaa, taraaxadii waxa kuu xiran, tintaadii adduunkaaga aragno, nala sheekayso, fadhiiso. Meeshii fadhiisato waaba gabadhiyo dahab iyo adduunyo uuba ka laalaadaba. Waxay waxyar sheekaystaanba kii wuxuu dalbaday naagta iska dhigaayay biyo. Biyaa loo keena. May, biyahan waa igu yaryihiin, koob dheer waa inaa iigu keento. See camalay tiri, xaaladeeda saas waaye, orodoo koob dheer ugu keen. Gabadhi jafay tiri, qaxwaa marka miiska fadhiga hortiisa ugu diyaarsan, ayaga dhan waa wada cabaayeen, buskud iyo xalawiyaad yaryar iyana way usoo diyaargarayday. Saa markay u dhaqaaqday ee ileen waxay ugu dareenba gabadhi maskiinta aheed, waxaan ku dhahay cabitaan dalaq ay ugu siiyeen, yacni shee qaxwadii, sorry, ee waxay ugu dareen waxyaabaha maanka dooriyo. Gabadhii ayadoo koob dheer biyo ku wado iska lilaahiye aa meel meeshaana kusoo noqotay. Saa waxay tiri, haye, waa kanaa koobkii dheeraaye, koobka dheer le may walaashaa wax ku cabtaa? Haa, koobka yaryar ma arki karto, saan waaye, way xanaaqdaa saan. Haye, waa tanaa, cabay tiri, ka dharag. Gabadhii waxay bilowday iyadoo sheekaynayso inay qaxwadeedii dhakab dhakab siisato, ilaa markii dambena waa ku daysay, jiiw, waaba seexataba, maba kula joogto. Hadda waxay tiri, waryaa Caamir, adeego. Asagii ayadii hadda dahabka ay gabadhii ka wada furatay, gurigay daaqilka u galeen, show dahab iyo adduunyo wixii ay ka aruursan karaan way ka aruursadeen. Bacdeen asagii gabadhii waa iska fahmi kartiin, iska dhamaystirtay ah, afka wax walba uma roono. Aw saqajaan waa saqajaan. Bacdeen halkii ay kusoo carareen. Mar alaale iyo markii ay soo carareen oo saacado kasoo wareegatay ayaa hooyadii aabbihii gurigii dib ugu soo laabteen. Koob koob koob, wax furaayaba male. Koob koob koob, gambaleelka garaaca garaaca garaaca, wax shanqaraayo oo juuq dhahaayaba maba lahan. Ilaa markii dambe ayagoo yaaban, war gabadheeniixaa ku dhacay? Sharta ka cuudu bilaah, war siday wax u jiraan? Albaabkii kule waa lasoo jebiyey. Gurigii haddii lasoo galay, gabadhiiyo meel meeshaana meed camal macnaha u taalo unbaaba ciddii ay indhaha ku kala qaadeen. Hooyadii aabbihii afkay furteen, war gabadheeniixaa ku dhacay? Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii isbitaala loola cararay. Saa waxaa la sheegay in yacni la sumaysiiyey, waxyaaba maanka dooriye la siiyey, la hurdisiiyey. Bacdeen aabbihii hooyadii waagiyaa ku bariyey, waxay dhaheen, dee haddii aan hadalno gabadheena musiibada ku dhacda aa sheesheegno, fadeexa adduun ee nagu noqonaye, ceebteenna aan yasirano. Gabadhiyaa la weydiiyanaayaa, yaa kuu yimid? Alla, gabaraa ii imaatay, qaxwe. Gabar maa kuu imaatay mise ninaa kuu imaaday? Maya, nin iima imaan, gabaraa ii imaatay, qaxwe ila cabaysay, wallaahi halkaana ila fadhiday.
Naama hubtaama ninaa kuu imaado qaxwo kula cabaayey mise gabar? Gabaraa ila cabaysa. Maxay ahayd gabadhu? Waa saaxiibaday. Muskoolkay kula dhigataa? May. Ma jaamacadday kula dhiga jirta? May. Halkeed ku taqaane? Waxaan ku soo bartay xadiiqo meeshaasoo yacni saa iyo saa iyo saa. Afaarihii kale way qaridayaa. Aan isku baranay, gurigan kuugu imaanaya tiri. Way ii imaatay. Kadibna haddii anigoo saana idinka leeba isbitaal anoo jiifo leeba kusoo kala kacay. Waalidkii waagiyaa ku baryey, waxay dhaheen: "Gabadheeniye, ceebteenna inaa iska asturanno wax noo dhaanta ma lahan, waxna kama qaban karna wixii kugu dhacay, yacni cafallaahu camaa salaf." Gabadhii waa aqbali weys. Waxay tiri: "Wallaahi wixii igu dhacay anaa ka mira keenaa." Habeen iyo maalin jidka inta istaagto oo marto ay gabadhii kala raadidaasaa, raadid, raadida, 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 ilaa hooyada markay israacaan saan unbay aragtaa gabadhii oo meelaha u fiire, naaxaa fiire tii inay raadida. Hooyada waxay tiri ka sabar 6 bilood oo kaamila ay ku qaadate se u raadinaysa. Asxaabay raacee, gabadhi waa maqan tahay. Yacni qaraabaday raacee, waa maqan tahay. Aabbahay raacee, waa maqan tahay. Hooyo dadkiioo dhan way arkeen gabadhan inay wax ku maqan tahay oo saa dariiqa markay maraydaba ee un wax u raadaydo. Ilaa markii dambe ayadoo weli aanan quusan oo leh laasim waa xaqayga inaa soo dhiciyo, tiisaa ii gashay, saaxiibadda aan ka dhigtay gurigay kusoo dhaweysaa ii gashay, calal aqali dahab iyo adduun waxay rabtaa qaadatee, maxaasaan la iigu galay? Ayaa waxaa dhacday inay bacda 6 shuhuur, 6 bilood kadib, ay maalin maalmaha kamid a ayadii gabar qaraabe ay yihiin isla socdo unbay meel kore waxay ka aragtay sahradiyo meel meeshaana kuu maraydo. Hal mar unbay af labadii dhawaaqday: "Booliska iigu wacaa, booliska iigu wacaa." Halkiyaa booliskii qab soo yiri. Saa waxay tiri: "Qaabta midaan." Dhab aa la siiyey. Markii tii la qabte waxay tiri: "Hadda hadli maaye, dariiqaan ku hadli maaye, qismi shurdada hana la geeyo noogu dhow." Meeshii booliska ugu dhoweed ayaa la geeyey. Waxay tiri: "Dhegaysta, bacda waxaan ku helay," tiri, "6 shuhuur naagtaanay," tiri, "waa naagtii saaxiibadda isaga kay dhigtay beerta aan kusoo bartay, balaaqaasna wuu yaalaa, baara." Saa haddii la baaray waaba la helaba oo kiiskan booliska lagama qarin, sida uu yahay ayaana loogu sheegay. Soo dhawo waa la dhahnayaa. Waxay isku dayda inay dafirto, ayada waayee tiri musiibadu naag kalaana la soctay. Tii ayaa sirtii fashilada. Waxay tiri: "Naag ma ahayn, waa wiil walaalkeeya oo gabadhan jeclaa, asagiyaa dhab lasoo siiye." Waxay tiri: "Kan waxay ka qabto sharcigu wuxuu ka qabo hala iigu xukumo." Xilligaasi dil toogasho ma uusan jirin aa la dhahay Suuriya, ma aysan laysku fulinaynin. Asagii ehladiisii lacag iyo adduunyay keeneen. Waxay dhaheen: "Gabadhi annagaa guursanayno, annagaa ceebta asturayno." Waa ay diida. "Kan ima guursaayay," tiri, "inkaar qabaha waaxid saayac daayacehe wuxuu igu dhacay, Ilaahay nabar xaqdarraha iiga dhigeen, ninkana la ii xabiso." Xabsiya asagii dalaq lagu siiyey. Allahu mustacaan. Gabadhii kalena sidoo kale ayadana xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Gabadhii sidii ayay ayadiina ku aargoosatay oo ku nafistay. Subxaanaka yaa cadiim. Mararka qaar yacni qofka bini aadamka waxaa la gaarsii karaa xaala nafsiya in ay ka qaadaan. Guurku waa nicmo, waa barako, waana wax gabar walbo ee yacni u baahan tahay. Gabadhan waalidkeed xaaladday gaarsiiyeen ayaa sabab u noqotay qofay dariiq ka baratay inay iska aaminto, nin aysan weligeed dhaayo saarin inay sawirato inuu guurso doono. Yacni mar un guurso ayay ka taagneed, waayo qeyrkeedaa la guursaday, waqtigiyaa ku socdo, gabar guur rabtay eed, waxaasoo dhan yah ayaa isugu tegay. Marka Ilaaha ka mangelaynaa. Ilaahay intii aanan guur haysan ee niyaddooda guur ku taagantaha, raba inay mustaqbal dhistaan, mustaqbal qurux badan oo aayatiin owlaad leh, Ilaahay ha idinku irsaaqo soo jaj wanaagsan oo naxariis badan oo gacan furan oo akhlaaq badan oo diintooda dhammaystiran tahay. Alla subxaana watacaala ha idinku irsaaqo. Halkan haddaa ila soo gaartay, please, waa ogahay, waa laga yaabaa inaa muuqaalka like kasoo hilmaamtay. Tan iyo intaan qisadan iisoo saar horta like-ta. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Haddii qisada ay ku cajabisay, saaxiibka iyo saaxiibtaa u share garay si qisadu dhiidhiin ugu noqoto, kor ugu kacdo. Asalaamu calaykum.